ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله، خطبتنا اليوم عن حوادث السيارات بإذن الله تبارك وتعالى. Khudbaddeenna waxaynu maanta in sha Allahu tacaala wax kaga tilmaami doonaa shilalka baabuurta oo aad iyo aad inoogu badan, oo haddii aanu maalin shil dhicin habeenkeeda kale markaa uu shil dhacayo, haddii maalin iyo habeen isku soo wareegtay aanu magaalada shil ka dhicin, daafaha iyo markaa waxa weeye degmooyinka kale iyo gobollada kale uu shilku markaa waxa weye ka dhaco. Markaad u fiirsato ummad tiro ahaan inaga badan, gaadiidkooduna inaga badan yahay, dhul ahaanna inaga yar, ayaa marka waxa weeyaan inagaba shilal yaryar oo inagaba shil yar marka loo eego shilalka innaga beledkeenna waxa weeyaan ka dhaca. Imisaa qof waxa weeyaan gurigiisa ka baxay isagoo caafimaad qaba oo bad qaba, aabbo waladkiisii iyo markaa ubadkiisii markaa sii macasalaameeyey, laakiin soo noqodka xilligii markaa ay gaadhay ee uu soo noqon lahaa uu soo dhacay warkiisii ah inuu markaa waxa weye shil baabuur markaa waxaweye ku dhintay. Imise ayaa hooyo wiilkeedii iyo markaa ilmaheedii macasalaamaysay oo waxbarasho ama shaqo markaa waxa weeyaan ama u dirtay, laakiin loo sheegay inuu shil gaadhi markaa waxa weeyaan ku dhintay. Doraatii ka horraysay indhaha anigoo ku haya ayaa dariiqa u dhaxeeya idaacadda iyo Xero Awr ayaa bas waxa weeyaan ku dhuftay markaa qof dariiqa ka gudbayey, isagoo markaa waxa weeyaan markii uu ku dhacay uun isogaaday. Maalin walba war baa la sheegayaa. Markaad u fiirsato tirakoobka iyo warbixinaha ay bixinayaan ciidamada ammaanka, khaasatan kuwa ku lugle markaa waxa weeyaan socodka gaadiidka ama ciidanka nabadgelyada waddooyinka, yacnii warbixino aad iyo aad markaa aad uga naxayso ayaa waxa weeyaan aad ka maqlaysaa. Maxaa u sababa, walaalayaal, shilalka noocaasa ee farabatay? Imise ayaa qof cusbitaalka jiifa oo waxa weeyaan jidhkiisii iyo xubnihiisii ay kala dhantaalmeen oo aan haba yaraatee dhaqaaqi karin, oo dulsaar ku ah ehelkiisii iyo walaaladii iyo markaa waxa weye waalidkii dulsaar ku ah shil markaa waxa weeyaan daraaddii. Walaalayaal, geeridu waa xaq, cid hor joogsan kartaana ma jirto. Qadarka Ilaahayna tabaaraka wa tacaala cid markaa baajin kartaa ma jirto. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf weliba geerida waa dhandhaminaysaa, cid hor joogsan kartaana ma jirto. Qofka muslimka ahina wuxuu yaqiinsan yahay wixii Ilaahay u qadaro inaanu sinaba ku seegaynin, laakiin qadarka Ilaahay looma deliishado wixii macaa'iba iyo khaladaadka qofku isagu u gelayo, qadar looma deliishan karo. Markaannu waraysannay ciidamada ammaanka waddooyinka, nabadgelyada waddooyinka, boqolkiiba inta ugu badan waxa sababa oo bay idhaahdeen dirawalka gaadhiga wada ama wadaha baabuurka wada oo mas-uuliyaddiisii lumiyey darteed ayaa u sababa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar.
Markaad u fiirsato qaabka ay u socdaan, hal maalin inaanu maqal baa laga yaabaa aayadda Qur-aankii Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." War gacmihiinna ha isku halaagina baa Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Gacmihiinna ha isku halaagina oo halaag markaa wax weeye sabab ha ugu noqonina. Walaalayaal, Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay iimaanka iyo qaybaha uu ka kooban yahay, waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba oo wa situuna bidcun wa situuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq, walxayaau shucbatu min aliimaan," buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanku dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 laamood ayuu ka kooban yahay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu sarraysa oo halka u sarraysa taagan waa towxiidka, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxaana u hooseeya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam dariiqa oo laga qaado waxa dadka markaa waxa weeyaan dhibaya. Imisaa baabuur dariiqa lagu jaray oo dariiqii la marayay ummaddu ay wada lahayd ku go'an oo waxa weeye lagaga tegey oo ummaddii oo dhammi ay daba taagan tahay? Waa arrimaha cajaa'ibka ah ee in badan markaa waxa weeyaan ishaadu marka ay qabanayso. Qofku qaabkuu doono inuu u socdo, ama laba lugoodle ha noqdo, ama daabadiyo farasa ku taagnaado, ama baabuur iyo gaadhiyo markaa gaadiid kale ha watee, qaabkuu doono inuu u ordo, qaabkuu doono inuu u socdo, wax loo fasaxay maaha. Walaa tamshi fi lardi maraxa, arlada ha marin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala adigoo isqaadqaadaya, adigoo si aan munaasib ahayn u socda ha soconin baa Rabbi leehi subxana wa tacaala. Qofka muslimkii wuxuu faran yahay naftiisana inuu badbaadiyo, ehelkiisa iyo ummaddiisa iyo markaa dadka kalena inuu badbaadadooda sabab ugu noqdo oo aanu sabab ugu noqonin inuu haba yaraatay dhib gaadhsiiyo. Waayo qaacidada uu nebigu dejiye u fiirsa calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Macnaha waxa weeyaan qofku inuu isagu wax dhibo maaha, in dhibaato loo geystana maaha. Walaalayaal, asbaabtaasi aad bay u badan tahay shilalku markaa waxay ku imanayaan. Saddex qodob bay ku soo ururiyeen, laakiin waxa weeyaan saddexdaa qodob bay hoos imanayaan. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta inay shilalku markaa waxa weeyaan sidaa u bataan oo ay shilalku markaa waxa weeyaan ay noqdaan kuwo markaa waxa weeyaan tiro beelay. Asbaabta waxaa ka mid ah socodka xaddhaafka ah ee baabuurku ku soconayo. Waxyaabaha cajaa'ibta ah ee ummadaha kale aan lagu arag waxaa ka mid ah gaadhi dadweyne sida, khaasatan gaadiidka ladhaa gaadiidka dadweynaha oo basaska ah. Berigii hore dheeggaa lagaga qori jiray gaadiidka dadweynaha. Wuxuu ku magacaaban yahay gaadiidka dadweynaha. Shaarac buu marayaa ummaddu ay soconayso, ardaygiibaa gudbaya, qofkii waayeelkahaabaa socda, kii xanuunsanaya markaa maskaxdiisu aanay ku fillayn baa socda. Haddana waxa weeyaan gaadhi kale oo basa ayuu la tartamayaa. Markuu joogsado wuxuu istaagayaa dariiqa bartankiisa, markuu socdona waa xoog buu u soconayaa, gaadhigaa kaluu la tartamayaa, uma aabba yeelayo. Yaa subxaana Allah, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu xajatulwadaac markaa waxa weeyaan uu gudanayey, daabaddiisa waa soo hayay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dadkana waxau lahaa: "Ayuha annaas, asakiinata asakiina, asakiinata asakiina," buu lahaa rasuulku calayhi salatu wasalaam. Deganaansho iyo xasiloonni, deganaansho iyo xasiloonni u socda, isagoo daabaddiisa soo haya si aanay markaa waxa weeye dadka kale aanay markaa waxa weye dhibaatay aanay u gaadhsiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa iyo usluubkiisa wanaagsanaa ayay markaa arrintaasi ka mid tahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, asbaabta markaa waxa weeyaan keenta shilalka in dad badani ay dariiqa u haystaanba mulki ay iyagu leeyihiin oo cidiba aanay la wadaagin. Waana jawaabtay bixiyaan baanad ka arkaysaa markaad tidhaa: "Waar halkanaad istaagtay waa sidee? Ummadda waxa weeyaan dhibaato ha u geysan. Qaabkanaad u socotaa waa sidee? Dariiqa ummaddaa wada leh." Wuxuu ku leeyahay: "Waanu soo cabbay," ama wuxuu leeyahay: Waa meeshaydii." Si yaroo fudud baa laga yaaba inu iskaga jawaabo, waayo wuxuu og yahay hadduu shil galo, shilkaa cidda taxamulaysa dhibaataduu geystay, hadday dil dhimasho tahay iyo hadday dhaawac tahay iyo hadday burbur kale tahay, cidda qaadaysaa waa ardaagood iyo reerkooda. Miskiin meheradiisa haystaa la odhanaya intaasaa lagugu soo qoray, ninkii 120-ka ama 100-ka suuqa ku socday. Waayo wuxuu og yahay inaan inta laga qaado markaa ruqsada loogu aan lagu qorinin weligiiba ruqsad lama siin karo kaa, oo sawirkiisa iyo magaciisoo afaran aan xafiisyada markaa la dhigaynin, oo dabeedna aan laga xaaraantinimayn, laga joojinaynin weligiiba inaanu baabuur kaxayn, oo aan la odhanayn ma mudna inuu gaadiid kaxeeyo.
Haddii magtii laga bixiyey, dhibaataduu geystay laga taxamulay, intuu ladnaanaya hadduu isaga dhaawac gaadhay ayuu markaa waxa weeyaan ka fadhiyaaba gaadhi iyo inta gaadhigii hore ka dhibaato shilka uu ku galay loo samaynayo ama mid cusub markaa waxa loo soo iibinayo, halkiiba haddana ka bilaabaya. Waa arrin xaqiiqo ah oo jirta weeye. Ikhwaani fillaah, asbaabta keenta inuu shilku dhaco waxaa ka mid ah da'yar aan gaadiidka qaabka loo wado, dariiqa sida loo gelayo, sida looga baxayo, marka uu joogsanayo waxaa laga doonayo qofka baabuurka wata halka munaasibka ee ay tahay inuu joogsanayo, intaa middaba aan garanayn, keliya yaqaana sida loo joojiyo iyo sida loo dhaqaajiyo ayaa agsarka baabuurta wata. Taasina waxay keentay maxay? In waagii barya ummad badani markaa waxay ay ku le'ato. Qunyar baa la odhanaya waa shil, 100 ama 120 ama 140 buu ku socdaa. Waagii beriba haddii dariiqa loo sameeyo, dariiqii la sameeyey baa shilku ka dhacaya. Kii googo'naana waxaa la leeyahay markaa waxa weyaan dariiqan googo'an baa u sababa, midna sinaba ma roonaba. Waddada qura ee lagu ilaalin karo, Ilaahay baa waxa ilaaliye, waxa weeye dadka noocaasi aan mas-uuliyadda qaadi karin in gacan adag oo bir a lagu qabto, oo hadh iyo habeenba ubadka yaryar muuqaallada aadka u foosha xun ee aan la eegi karin waxaa ka mid ah ubax yaryar iyo arday yaryar oo jid ka gudbaya oo laa cid markaa waxa weeyaan gaadiid ka joogsada. Hadduu mid istaago oo damiirkiisu markaa uu siiyo, dadkuma wada xumee, markaa waxa weye uu ka joogsado, kii kale oo daba jooga oo lalaya ayaa isweydiin maaya muxuu gaadhigani ka joogsaday, isagaaba jiidhaya. Waxaanuu soo taagnay oo la arkay baska ardayaddii uu dhigay ee isaga ka degtay, isagu markaa wax weeye dib u jiidhay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyey baana la weydiin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Miyaad raalli ku tahay ayuha almuslim in sababtaada aad ku tagsiiso aabbo oo ubad aad ku agoomaysiiso, ama aad ku kala dhantaalsho xubnihiisa, oo ilmihiisii maalinta uu ku arko adigoo baabuur wata u idhaa, waa kaa kii aabbahay berigii jiidhay, waa kaa kii aabbahay berigii madaxa ka jiidhay? Sidee bay taasi aad raalli ugu noqonaysaa inaad markaa waxa weeyaan dhawaqaa iyo kuwa la midkaa inaad markaa waxa weeye maqasho? Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid ah asbaabta shilalku ku dhacaan sheekada uu qofku la sheekaysanayo saaxiibka la socda ama inuu moobilkiisa ku fooraro. Waxyaabaha cajiibka ah ee ummadaha kale aanay lahayn waxaa ka mid ah qof gaadhi wada oo markaa waxa weeyaan haaneedayo steerinkiisa gacanta ku haya oo moobilnama haysta. Qof buu la hadlayaa ama wuu daawanayaa ama waa fooraraaba, waanu socdaa. Waxaan isleeyahay baabuurkii maalintii dhoweyd ku dhacay qofka dariiqa ka gudbaya waxa weeyaan meel kale ku jeeday, waayo waa ka qaban karayey, madaxa ayuu dhulka ugu dhuftay. Nabarka soo gaadhay qofkuu jiidhay waxaa iyadoo ka daran oo baal yaalla argagaxa ku dhacaya dadka hareera jooga ee markaa waxa weeyaan arkaya. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka muslimkii inaanu ahayn qofka markaa dadka argagax geliya oo ficil uu sameeyey daraaddii ku argagax geliya. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a walaalayaal asbaabtaa markaa saaxiibkaa uu qofku la sheekaysanayo ama moobilkiisa markaa uu kala rogrogayo ee uu ku jeedo. Waxaa ka mid ah asbaabta walaalayaal shilalku marka ay ku dhacaan baabuurka uu qofku wato xaaladdiisa inaanu ka warhayninba, shidaalka ku jira, taayirada ku jira, waxa weeyaan ijiinkiisa, biyaha iyo shidaalka, wax alla wuxuu ka warhayaa ma jiro. Waxaa laga yaabaa intuu soo galo inuu markaa waxa weye markiiba dhaqaajiyo, dabadeedna uu ku war helo uun waxa weeyaan isagoo markaa waxa weye dhibaato iyo shil markaa waxbay geystay. Lama koobi karo asbaabta shilalka keenta, laakiin intooda ugu badan waxaa ka mas-uula ninka dirawalka ah ee baabuurka gacanta ku haya. Ninbaa hore waxa uu yidhi: wadayaasha xumi sow kuwan waddada waagii baryaba wax ku jiidhayee waddankii kharribay. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, waalshukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، walaalayaal, qofka muslimkii waa qof xildhibaana, waa qof mas-uuliyadii saaran tahay, naftiisay ka saaran tahay, ehelkiisay ka saaran tahay, ummaddiisay ka saaran tahay, adduunkiisay ka saaran tahay. Waa qof xildhibaana, maaha qof markaa waxa weeyaan Si bilaa xikmad ah waxa weeyaan u tallaabo u qaada ama u soconaya. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta shilalka ay ku dhacaan waxaa ka mid ah qofka gaadhiga wada, dirawalkuunbay u soo noqonaysaaye, oo luloonaya oo ay hurda hayso. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, iska daa wax kaleetay, haddii qofku cibaadaysanayo oo markaa hurda ay qabato, idaa nacasa axadukum wahuwa yusallii falyarqud xataa yadhaba canhu annowm, faina axadakum idaa sallaa wahuwa naacis laa yadri lacalahu yastakfir fayasubu nafsah. Akhrajahu Albukhaari. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin marka uu luloodo ee lulo iyo hurdo markaa uu dareemo isagoo markaa waxa weeyaan tukanaya, falyarqud, ha iska seexda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa markaa luladaa iyo hurdadaasi ay ka tegayso, intuu seexdo hurdadii markaa ay ka ba'ayso iyo luladii. Fa ina axadakum idaa sallaa wahuwa naacis, midkiin marka uu tukanayo ama ducaysanayo markaa isagoo oo uu luloonaya, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadri lacalahu yastakfir, ma ogaba wuxuu odhanayo, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistuu doonaya u ducaysto, waxa suuragala inuu naftiisa habaaro oo ishabaaro. Kii cibaadaysanaya baa le hadday hurda iyo lula ku qabato, seexo. Ka warran qof baabuur wada, 30 qof baabuur, baabuurta ugu daran ee innaga maanta si gaara u tilmaaman, shilalkana ku amaaradsan, waxaa ka mida booyadaha, waxaa ka mida basaska, waxaa ka mida baabuurta yaryar ee markaa waxay tagaasida ah, oo laga yaabo inan yar oo dhowr iyo toban jir ah ayaa waxaa lagu yihi, hooyo ama aabbo, ha tahriibine, tagsigan kaxee. Waa in dugsiga la geeyaa wax lagu bartee baabuurta lagu barto, oo kayfiyada baabuurka loo kaxeeyo iyo kayfiyada dariiqa looga baxayo iyo mas-uuliyadda ay qiimaha ay leedahay in markaa waxa weeye loo sheego. Taasaa markaa ayaa qofku markaa waxa weeye laga doonaya. Marka walaalayaal, waa mushkilad mujtamaceenna imisaa ku dhintay. Sanadkii waxaan waraystay mid ka mid a markaa ciidanka markaa waxa weeye nabadgelyada ee arrintaa ku shaqa leh. Waxaa kaloo markaa waxa weeyaan ka baadhay warbixinihii hore ee laga markaa waxa weeye laga qoray sannadihii inaga tegey. Sanadkii waxa weeye 2023-kii shilalka baabuurta ee dhacay waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen 6536 shil. Dhimashadu 198 qof ayaa lagu tilmaamay oo shil baabuur ku dhintay. Dhaawaca soo gaadhay dadka 4590 qof inay ku dhaawacmeen ayaa la tilmaamay. Xoolo 1198 neef inay ku dhinteen ayaa waxa weeye la xusay. Gaadiidka kale iyo markaa waxa gaadiidka shilka galay 3782 gaadhi inay shil galeen ayaa waxa weeye la tilmaamay sanadkii 2023-kii. Burburka waxyaabaha kale soo gaadhay 104 burbur ayaa iyaduna markaa waxay dhacday. Waa 2023-kii. 2024-kii intaa ayayn ku dhoweeyey. Maalin walba shilku waa dhaca. Waxaan dhegaysanayey mid ka mid a dadka mas-uuliyiinta ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka ah, hal habeenoo qura ayaa wuxuu tilmaamay oo habeenadii roobku da'ayay ah 21 shil inay dhaceen, 21 shil. Waxaa kaloon uga faa'iidaysanayaa markaa waxa weeye kulankan, waxaa muhima, baaraka allaahu fiikum, qofku ama dukaan iyo meherad ha lahaado ama guri dariiqa ku jeeda ha lahaadee, qof kastoo ay suurtagal u tahay inuu gurigiisa ama waxa weeyaan meheradiisa ama meesha uu degan yahay uu ku rakibo aaladdan wax duubta ee loo yaqaano kamaradda loo yaqaano CC kamaraha laydhaah in lagu duubo, fawaa'id fara badan baa ku jira. Ammaankaa faa'iida ugu jirtaa, shilalka noocan oo kale faa'iida ugu jirtaa, dadka budhcadeeye, dadka dariiqada isu taagay faa'iida ugu jirtaa. Bilaa faa'iide maaha. Markaad u fiirsato shilalkii dhacay, kuwii la duubee kamaraduhu ay duubeen, waxaad arkaysaa socod xumada ay gaadiidku soconayaan iyo sida foosha xunee markaa shilalkaasi ay u dhaceen argagaxa leh ayaa markiiba muuqatay, markhaati kaleba looma doonin. Xalku muxuu ku jiraa, ikhwaani fillaah? Xalku muxuu ku jiraa? Xalku wuxuu ku jiraa marka koobaad Ilaahay subxaanahu wa tacala inaynu ka cabsanno. Qof kaloo innaga inaga mid ah, qofka baabuurka wada ee gacanta ku hayaana waxa weeyaan mas-uuliyad gaaraba sii saaran, dariiqa inaanu bartankiisa istaagin. War waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a gaadhi soconaya oo iska joogsanaya iyadoo wax joogsiiya aanu jir. Hadduu joogsanayo, uu iskii u joogsanayo, waa inuu ishaarada markaa inuu tilmaamaa inuu dhinac u leexanayo oo dariiqa uu dhinac uga baxaa, oo dadka ka dambeeya oo laga yaabo qaar inay dugsiyada tegayaan, qaar in dhakhtar loo wado, qaar inay adeeganayaan, Inaanay karaahiyaysanin oo markaa waxa weye aanay dhibsanin. Waxaa ka mid ah asbaabta, walaalayaal, muhimka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu ka cabsanno. Alla ka cabsigu wuxuu keenaa qofka markaa inuu markaa dhibaatada markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududeeyo, arrimihiisa in Ilaahay ugu fududeeyo, shiddada iyo dhibkana Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaga saaro. Waxaa ka mid ah asbaabta laga doonayo qof kasta iyo qof kasta oo baabuur gacanta ku haya, markuu dhaqaaqayo uu ambabaxayo, Ilaahay inuu tala saarto tabaaraka wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofka Ilaahay tala saartana Ilaahay baa ku filan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay xadiidka Abi Daa'uud iyo Imaamu Tirmidi ba ay soo saareen, marka uu qofku baxayo, gurigiisa ka baxayo, hadduu idhaahdo maxay? Bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, yuqaalu lahu xiinaidin hudiita wa kufiita wa wuqiita, fatanaxa canhu shaytaan wayaquul kayfa birajulin hudiya wa kufiya wa wuqi. Rawaahu Abu Daa'uud watirmidi. Markuu qofku gurigiisa ka baxayo amba baxayo, ama laba lugoodle iskii u socdo ha noqdo, ama daabaddiisa iyo gaadhigiisa ha kaxaystee, inuu Alle subxaanahu wa tacaala Alla weyne tala saarto, inuu dhaa bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku baxaya oon kaalmaysanaya, Ilaahay baan tala saaranaya, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Xeelad iyo awoodtoona ma lihi, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala xeelad iyo awoodba leh. Intaa marka uu idhaahdo, shaydaanku markaa waxa weye waa la hanuuniyaa, oo waxa weeyaan markuu sidaa yidhaahdo, intaa ku ducaysto, qofku markuu gurigiisa waxway ka baxay waxaa lagu idhaahdaa waa lagu hanuuniyey, waa lagugu filaaday, waa lagu ilaaliyey. Shaydaankana waa laga leexiyaa, waa ka leexdaa. Markaasa wuxuu leeyahy shaydaanku, sidee baad dhibaato iyo markaa waxyeello u gaadhsiin kartaa qof la hanuuniyey oo lagu filaaday oo la ilaaliyey? Waxaa ka mid ah asbaabta ay tahay muhimka ee qofku ay tahay inuu qaato baabuurkiisa marka uu dhaqaajinayo, ducadii rakoobka iyo markaa gaadiidka inuu markaa waxay akhristo, oo ay tahay qof kastaaba inuu barto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, subxaana aladii sakhara lana hada wma kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, allahuma ajcal fii safarina hada albira waltaqwa ومن العمل ما ترضى, allahuma hawin calayna safarina hada واضو عنا بعده, اللهم أنت صاحب في السفر والخليفة في الأهل, إلى آخر الحديث. Dikrigaasoo kitaabka era Xusnul Muslimka ku qoran oo ducada loogu talagalay qofku markuu gaadiidka markaa fuulayo inuu markaa waxay akhristo. Waxaa ka mid ah asbaabta qofku markaa ay tahay inuu la yimaado inuu baylka iyo markaa xadhiggii loogu talagalay qofku markuu safar gelayo ee dadkii samaystay ay ugu talagaleen, isla markaa la tijaabiyey in markaa waxa weye wax badan oo waxtara ay leedahay, isagoo qofku Ilaahayna tala saaranaya inuu asbaabtiina la yimaado, oo dabadeedna markaa waxa weeyaan xadhigga markaa sidii bayda oo kale ah, baydii xoolaha lagu xidhay oo kale ama baylka ah, inuu markaa waxa weeyaan xidho. Waxyaabaha shilalka ay tahay qofku inuu iska ilaaliyo waxaa ka mid ah isagoo markaa tal ah oo maandooriye isticmaalay, kuwa la raamsado iyo kuwa la kabado iyo kuwa la ursado iyo kuwa la isku mudo iyo kuwa la liqo, isku wada daro, waa wada qurunqadhaadhe, isagoo maandooriye isticmaalay inaanu markaa baabuur kaxayn, inaanu baabuur kaxayn. Gaadiidkeenna ubadka yar ardayda qaadaa magac bay u bixiyeen, waa cajaa'ib. Waxay dhahdeen saloolkii baan soo saydhinayaa, saloolkii baan soo saydhinaya. Ninka isagoo ubadkaa yaryar sida ee ubaxa ah salool baan soo saydhinayaa lihi, markuu dadka waaweyn qaado muxuu odhanayaa? Dhuxushii baan soo daadinayaa, soo maaha? Wax kale la odhan maayo. Marka walaalayaal, isku soo wada duuboo, war Ilaahay subxaan, dadka gaadiidka wado, war dhallinyarta baabuurta watow, waar dadka basaska wadow, waar dhallinyarta iyo dadka booyadaha wadow, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Waar sababtiinna dadka markaa waxa way ha ku kala dhantaalina. Waar shidadkii tirada ayay ka bateen, shidalkii tirada ayay ka bateen. Dadkaasi waxay mudan yihiin marka qof khalad lagu qabto oo khalad markaa lagu qabto in khaladkaa lagu ciqaabo, oo waxa weeye khaladkaa uu sameeyey ishaaradii baa dadka qabanaysa oo joojinaysa, taraafiguu iska eegayaa, markaasuu xoog ku dhaafaya, ishaaradiina waa casaanoo way taagantahay. Baabuur baa istaagay, wuxuu ka joogsaday ma oga, xagga kaluu ka weydaaranaya. Laba haadoo quraynu haysanaa, mid soo socda iyo mid sii socda. Kii uu taagnaaye sii socday markuu isxidho ee ay saxmad noqoto, daqiiqad ma taagnaanayo, xagganuu ka wareegayaa. Intuu leewarka si xun u qabto oo uu hoonka tumo oo ummadda uu iscaajiyo u argagax geliyo ayuu markaa xagga kale ka dhaafaya. Dadka baabuurka saaranina dee dhuxul maahay, waxaa laga doonaya inay idhahdaan noo joog, waanu kaaga degaynaaye, ku raaci mayne.
Waar bartaa noo joog oo ciidanka ammaanka dariiqada taagan ay ku ballamiyaan. Ciidamada ammaanka haddaanay awood isticmaalin, haddaanay gacan bira ku qaban, haddii ninka falalka noocaasa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood shan shil ama lix shil inay galeen oo weli uu soo taagan yahay, oo weli ruqsaddii uu haysto, oo weli baabuur uu wado. Xaguu ku socdaa markaa? Xagaynu markaa tegaynaa? Dariiqada googo'an baa iyaguna ka mid ah. Meel ka badhi markuu islaa baabuurku ayuu xagga kale ugu leexanaya. War bahalkaasi waa bir, birtuna dheef iyo dhibaato inay leedahayba Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay. Ilaahay aynu kaga cabsanno. Qof waloo innaga inaga mid a oo daabad iyo gaadiid wadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga cabsado. Fariintaana meel dheer gaadhsiiya. Baaraka allahu fiikum. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah, imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid.